Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkeen aanu ku soo qaadanayna waxaa ugu waaweyn Ilhaan Cumar oo ku baaqday in cunaqabateyn lagu soo rogo dhaxal suga Maxamed bin Salmaan. Sirdoonka Maraykanka oo shaaciyey in dhaxal sugahaasi uu amray dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. In ka badan 300 oo ruux oo laga helay caabuqa coronaviruska 24-tii saacee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya markii ugu horreysay bixiyey aan dhehe shatiga ruqsadda adeega lacagta telefoonka. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay isagana wariyo u xiran maamulkiisa. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiise leh ayaanu daawadayaal kusoo qaadan doonaa wararka maanta ee warbaahinta Ogaal. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran, daawadayaal. Haddii aanu ku bilownay, Ilhaan Cumar oo ka tirsan xildhibaanada aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa ku baaqday Maraykanka ay cunaqabateyn kusoo rogto dhaxalsuga Maxamed bin Salmaan. Baaqa Ilhaan ayaana imaanaya kadib markii qoraal ka soo baxay sirdoonka Maraykanka lagu sheegay in Maxamed bin Salmaan uu bixiyey amarkii lagu dilay weliya Jamaal Khashoggi. Boqortooyada Sacuudiga ayaan iska diiday eedeyntan uga timi sirdoonka dalka Maraykanka ee ka dhanaa dilka weliya Khashuqji oo lagu dheex dilay safaaradda Sacuudiga ee magaalada Istanbul sanadkii 2018-dii. Bayaan ay soo saartay Ilhaan Cumar ayaana lagu sheegay: "Tani waa sheeko dheer oo dhab oo soo daahday oo ku saabsan naxariis darrada iyo sharci la'aanta keligii taliyihii Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Wixii horeyba u muuqday hadda waa mid aan la caddayn karin. Maxamed bin Salmaan iyo maamulka Sacuudiga ayaana si toos ah mas-uul uga lahaa dilkii saxafiga Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi, waana in lala xisaabtamo," ay tiri. "Waa nabar madow oo damiirka ummadeenna in kii hore uu Trump ee deganaa Aqalka Cad uusan keliya la shaqeyn oo maalgelin siinin dowladda Sacuudi Carabiya, laakiin wuxuu ku faanay inuu daboolayo dilka Khashuqji, laakiin masuq maasuqa wuu sii qoto dheeryahay. Muddo tobanaan sana Maraykanku wuxuu indhaha ka qarsanaya caburinta Sacuudiga ee haweeneyda, taageerada adoonsiga casriga ah, xarigga dadka u dooda xuquuqda aadanaha iyo ku lug lahaanshiyaha weerarada argixisada u xumaa ee ka dhaca dhulka Maraykanka taariikhda Sebtembar 11-kii. Waxaan u ogolaanaynaa ujeedooyinkani boqortooyada ku tiirsanaanta shidaalka iyo weliba maskaxda dagaalkii qaboobaa inay xushmeeyaan xushmada aasaasiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo weliba danaheena qaran ee dhabtaasi," ayay tiri. "Maanta waa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasaddeena ku wajahan Sacuudiga. Waxaan ku faraxsanahay in Aqalka Cad uu qiray dembigan, marka lagu daro joojinta taageerada dembiyada Sacuudiga ee ka dhan aadanaha ee Yemen. Maraykanku waa inuu si joogta ah ugu istaagaa xuquuqda aadanaha iyo sharafta aadanaha adduunka oo dhan, ma aha oo keliya markay ku habboon tahay." Warbixin laga soo saaray Aqalka Cad ayaana lagu sheegay in dhaxal suga Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey dilka saxafiga Jamaal Khashoggi oo lagu dilay dalka Turkiga sanadkii 2018-dii. Isla wararkaas ayaanu ku jirnaaye, sirdoonka dalka Maraykanka ayaa iyagana waxa ay ugu dambeyntii soo bandhigeen in Jamaal Khashoggi uu dilay ama amarka dilkiisa uu bixiyey Maxamed bin Salmaan. Khashuqji oo deganaa Maraykanka waxna ku qori jiray wargeeska Washington Post, si weyn u dhaliili jiray siyaasadaha amiirka dhaxal sugaha ah, ayaa la dilay oo lagu dhex jarjaray meedkiisa gudaha qunsuliyadda boqortooyada Istanbul. Riyaad waxay beenaysay ku lug lahaanshiyaha oo leedahay dhaxal sugaha boqortooyada dilkii Khashuqji. Tan iyo 2017-dii, amiir leh dhaxalka boqortooyadu wuxuu si buuxda gacanta ugu hayay hay-adaha amniga iyo sirdoonka boqortooyada, taas oo ka dhigaysa mid aad u adag in saraakiisha Sacuudiga ay fuliyaan lahaayeen howl noocan oo kale ah iyagoo aan la haysan baaliyar ogolaanshiyaha amiirka dhaxalka ah. Maamulka Biden wuxuu ku dhawaaqi doonaa cunaqabateyn iyo weliba fiisooyin loo diido dadkii ku lug lahaa dilkii Khashuqji, inkastoo aysan cunaqabateyn saaraynin amiirka dhaxalka leh, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka, maadaama dib u soo celinayso xiriirkii mid ka mid ah xulafada ugu dhow ee Carbeed. Maraykanka ayaa sidoo kale tixgelinaya joojinta heshiisyada hubka ee lala galay Sacuudi Carabiya oo keenay walaacyada xuquuqda aadanaha, iyadoo lagu xadidayo iibka militariga ee mustaqbalka hubkaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaana sheegay in Maraykanku diiradda saaray joojinta colaadda Yemen, xitaa iyada oo ay hubinayso in Sacuudiga Carabiya ay haysato wax kastoo ay ugu baahan tahay inay ku difaacdo dhulkeeda. Khashuqji oo 59 jir ah wuxuu ahaa wariye Sacuudi ah ku noolaa masaafuris iskiis ah gudaha dalka Maraykanka.
Oktoobar 2018 qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul, iyadoo loo ballansan yahay dukumentiyo u baahan yahay inuu ku guursado saaxiibtiis Turki ahayd. Koox howlweenada ah oo la xiriirinayay Maxamed bin Salmaan ayaa ku dilay halkaas, jirkiisana way jarjareen, meydkiisana lama helin ilaa hadda. Riyaad markii hore way soo saartay sheekooyin iskhilaafsan oo ku saabsan maqnaanshihiisa, laakiin aakhirkii way qiratay in Khashuqji lagu dilay waxayna ugu yeertay howlgalkii dhiibistii anshaxumada. 21 nin ayaa loo qabtay dilkiisa, shanta sargaal ee sarsare ee uu ku jiro ku-xigeenka taliyaha sirdoonka Axmed Al Caasiri iyo Sacuud Al Qahdaani oo ahaa caawiya sare Maxamed bin Salmaan. Bishii Januari 2019-kii 11 qof ayaa maxkamad lasoo taagay iyadoo albaabada u xirnaayeen. Shan ka mid ah waxaa lagu xukumay xukuumo dil ah, kuwaas oo loo bedelay 20 sano oo xabsi ah kadib markii ay cafiyeen qoyska Khashuqji, halkaa saddexda kalena lagu xukumay xukuuno xabsi ah. Asiri waa la maxkamadeeyey, laakiin waa la sii daayay cadeymo aan ku filnayn darteed, ayuu yidhi xeeralyaha, halka Qahdani la baaray laakiin aan wax dacwad ah lagu soo oogin. Ilaa iyo hadda wax jawaaba kama bixin Boqortooyada Sacuudi Carabiya warbixintan ay soo saareen sirdoonka dalkaasi ee Maraykanka. Dhanka Soomaaliya daawadina, wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay maanta in 24-tii saacii lasoo dhaafay laga helay cudurka COVID-19 in ka badan 300 oo qof, kaas oo ay tii ugu tiradii badneyd ee laga helo dadka tan iyo markii uu soo laba kacleeyey cudurkani. Dadka la baaray oo laga baaray cudurkan 24-tii saac ee lasoo dhaafay ee ugu dambeysay ayaa gaarayay ilaa iyo 100 ilaa iyo 1830 ruux. Tirada ay shaacisay wasaaradda ayaa gobolka Banaadir oo keliya laga helay dad gaaraya 147, halka dowlad goboleedka Hirshabelle markii ugu horreysay tirada dadka laga helay ay gaareen 77 ruux, Somaliland 53, Galmudug 7 ruux, Koonfur Galbeedna 5. Cudurkan ayaana si weyn ugu faafaya caasimada dalka ee Muqdisho iyo weliba sidoo kale magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ee dowlad goboleedda Hirshabelle. Hase yeeshee wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in ay 48-dii saaci ugu dambeysay ay u geeriyoodeen dad gaaraya 8 ruux. Dadkan ayaana u muuqday inaysan dhag jalaq u siinaynin fariimaha ay gudbinayaan dhakhaatiirta, maadaama dadku ay isdhex socdaan islamarkaana aan la dhegaysanaynin talooyinka dhakhaatiirta guud ahaanba. Dhanka kalena, munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimayna kana soo qayb galeen qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta si rasmi ah Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wuxuu ku guddoonsiiyey shirkadda Hormuud Telecom liiska adeega EVC Plus, kadib markii ay shirkaddu soo buuxisay shuruudihii loo baahnaa. Guddoomiyaha Banka Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa madasha ka sheegay in shirkadda Hormuud ay tahay shirkaddii ugu horreysay ee hesha aqoonsigan caalamiga ee hannaanka maaliyadeed ee dalka. Ugu dambe sidoo kalena wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlay madasha ayaana sidoo kale waxa uu ammaanay shirkadda Hormuud hannaanka buuxinta shuruucda caalamiga ee adeegsanaya maaliyadeed ee gaar ahaana adeega EVC Plus oo xil weyn iska saareen in dadka Soomaaliyeed si bilaasha u isticmaalaan. Ugu dambeyntiina waxaa madasha xafladda soo gebagabeeyey guddoomiyaha shirkadda Hormuud Axmed Maxamuud Yuusuf oo sheegay in shirkaddu Hormuud ay u hoggaansan tahay shuruucda iyo nidaameynta u yaalla dowladda, isagoona sheegay inuu aada uga mahadcelinayo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo maanta guddoonsiiyey shahaadada aqoonsiga adeega maaliyadeed, kaasoo noqonaya mid la jaanqaada midka ay isticmaalaan dowladaha caalamka. Ugu dambeyna daawadayaal, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dan ayaa sheegay in maxkamad lasoo taagi doono wariye Kilwa Aadan Faarax oo muddo 2 bilood ah u xiran maamulkiisa. Madaxweyne Saciid ayaa oo ka hadlayay kulan ka dhacay Garowe ayaa ku tilmaamay wariyahani inuu yahay dembiile, dhowaana kiiskiisa lasoo gebagabeynayo, inkastoo aysan weli maxkamaddu ka helin wax dembiya. Wariye Kilwa waxa uu ahaa shaqsi doonayay inuu si dhaqso leh lagu barto, hase haatee waxaan rajaynayaa, buu yidhi, inuu xorriyaddiisa dub helo. Waa markii ugu horreysay oo mas-uul ka tirsan maamulka Puntland uu ka hadlo xarigga wariye Kilwa. Dhanka kalena madaxweynaha wuxuu wariyaasha u sheegay inay ilaaliyaan sharciga dalka si qudhoodu ay u doonayaan, buu yidhi, in loo ilaaliyo xorriyadda hadalka. Tani ayaa ku soo aadeysa, baa layidhi, xilli caburinta warbaahinta iyo saxafiyiinta guud ahaan ee dhanka Puntland ay aada uga sii darayso. Intaas ayaanu kusoo gabagabinaa daawadaal, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.